Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waddadan Ilaahayna tusiyey oo maanta aan u fadhino, Ilaahaas, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay bacdigeeda waxaan mahad u celinayaa Sheekh Cabdirasaaq iyo Ansaaru Sunna oo Ilaahay uu ka dhigay mu'asasa mubaaraka, mu'asasa barakaysan, iyada iyo mashaariicdeeda iyo iskuulladeeda iyo ma arkaysa Ilaahay uu barakeeyey sheikha dadaalkiisa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa dembi dhaaf iyo janno. Waxaan ku celinayaa oo ku saddexaynayaa madallada. Anuu maalintii la asaasayay waan fadhiyey, mu'asis baan ka ahaa. Madalla dee waxay la xiriirtaa waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Madalladaas Ilaahay ha barakeeyo. Lujnada taxkiimka, culummadii musaabaqadan qabtay, Allah ha barakeeyo. Maamada Soomaalida ah, gabadha Soomaalida ah carruurtan dhashay ayadaa u taagan, ninkiina quud buu u raadiyaa. Gabadhaas Ilaahay waa karaameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha Soomaalida, hooyooyinka, Allaha barakeeyo, Allaha sharfo, dembigooda Allaha dhaafo, jannadii Allaha geeyo. Waalidiintii carruurta dhashay aabbayaashoodna sidoo kale, carruurtan iyo dhallinyaradan iyo culummada meesha fadhida dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda dhammaanteen hayna waafajiyo. Macallimiinta waxaan leeyahay, Sheekh Cabdirasaaq oo macallimiinta dowrada ha loo qabto, ha la tababaro, carruurta yaan la dilin, carruurta yaan nabar lagu dhifanin, carruurta diinta ha la jeclaysiiyo. Qur-aan keliyana yaan loo dhigine, waxa loogu daro carruurta qur-aanka, qur-aanka waxa loogu daro, tarbiyadii ha lagu daro, siiradii nebiga ha loogu daro, waxbaa ka dhiman. Waxaan kaloo leeyahay macallimiinta noloshooda ha la hagaajiyo, oo macallimiinta mushaarka ay qaataan ha la eego wax ku filan inay yihiin, oo maa dad badan baa u soo galay inay nolol ka raadsadaan. Macallimiintu waa inay noqdaan dad tababara, nololna haysta. Waxaan dhihi lahaa Ansaaru Sunna usoo jeedinayaa xadiidka Cuthmaan ibnu Cafaan oo Bukhaari ku jiray, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waa idin xasuusinayaa xadiidkaas uu wariyey Alkhaliifatu Raashid Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa idinku wanaagsan oo idinku khayr badan kuwa waxbara iyo kuwa barta. Waa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa xadiidkii Anas ibnu Maalik warinaya Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, laba ehel buu Ilaahay leeyahay. Markii nabiga la weydiiyena wuxuu yidhi: "Hum ahlullahi, hum ahlulqur'aan, ahlulqur'aan ahlullahi wa khaasatuhu." Waxaan Sheekh Cabdirasaaq ka codsanayaa, qur-aankii waa lagu dadaalay, laakiin sunnadii nebiga xaggee lagu ogyahay? Tartankii axaadiista xaggee lagu ogyahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga tegey sunnadiisii oo ah diintan tii fasiraysay. Ahlulxadiidi humuu ahlunabiyi wain lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Ahluxadiidki waa ehelka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ehel buu u baahan yahay. Qur-aankii waa ku dadaalay, kumaankuna mu'asasaan u samaynay, mu'asaso xadiidka ku tartansiisa ardada oo sunnada nebiga la jeclaysiiyo, leanna diintan aan haysanno oo meeshaan soo gaadhay oo dhib badan loo soo maray, oo qaar annaga ka mida halkan oo lagu dilay, nabara lagu dhiftay, oo maaragtay wax badan oo waxaa jira inaad ogaataan loo baahan yahay. Maanta meeshaan marayna wanaaggan dad baa soo gaarsiiyey. Waxaa loo baahan yahay in sunnadii lagu daro, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam xifdigeedii si loo fahmo. Oo maarata waxaan ku xirayaa, bishaan waa bishii qur-aanka la soo dejiyey, waa bishii soomka, waa bishii Ramadaan wey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Kitaabku waa mubaarak, bishuna waa bishii barakaysnayd. Hal xadiid baan idin xasuusinayaa marka, xadiidka Abi Hurayra: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii sooma iimaanan billaah, tasdiiqan bima cinda Allahi min alajri walmathuuba, oo ixtisaab ku sameeyo oo Ilaahay ka rajaynaya, ka dalbaya ajar, dembigiisii oo dhan waa la dhaafayaa buu yidhi. Xadiidkan waa iska keen agmaraa, laakiin waxaad suuraysataa, mithaal baan rabaa inaan idin siiyo. Bangi baa wuxuu kugu lahaa 100 milyan. Maalintii dambu inta kuu yeeray buu yidhi: "Lacagtii o dhan waa lagaa tirtiray." See dareemi lahayd? Sidee baad dareemi lahayd 100 milyan haddii lagaa tirtiro? Ka waran haddii Ilaahay ku yidhi: "Dembigaagii oo dhan waan kaa dhaaf"? Dembigii 50 sano ka hor aad gashay waa lagaa tiray, bil ka hor ka aad gashay waa shalay kii aad gashayna waa lagaa tiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas uu kaa tiray.
Oo wixii dunuub ah oo dhan lagaa tiray, ka waran ajarka aad helaysid? Macaanida soonka la rabo in la soo degsado oo maskaxda la geliyo ma aha waa soomay keliya, waa soomay, cuntadii baan iska daayey, waa afuray. Arrintu intaa waa ka weyn tahay. Arrintu waxaa weeye inaad Ilaahay xiriir la samaysid, Ilaahay inaad maaragtay dartii aad u soontay, inaad rumaysay faradkii uu ku yidhi samee inaad samaysay, inuu kaa dhaafay dembigaagii oo dhan uu dhaafay, oo maanta aad nadiif tahay, sidii hooyadaa kuu dhashay aad tahay. Wax ka weyn mayaa la helayaa? Wax ka weyn oo la heli kara ma jiro. Maanta intaad dembi gashay in Ilaahay kaa dhaafay subxaana wa tacaala. Arrintaas aan maaragtay istixdaar ku samayno oo aan ogaano yacni gufraanka Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo jacaylku inoo qabo iyo wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala. In maaragtay man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu. Saddex goor ayaa dembigaagii la dhaafay. Arrintu marka xoog iyo dhallinyaronimo maaha. Mar baan waxaan ku tukan jiray waxaan sanadkii hore taraawiixdii masjidka Axmed Ibnu Xambal ayaan ku tukan jiray. Dhallinyarada yaryar oo 20 jirka ahu cabbaar bay fadhiyaan inta imaamku takbiiratulixraam iyo qur-aanka ka bilaabayo, way sibay u fadhiyaan 20 jiradii, 30 jiradii. Waxaa agtayda ku tukanayay oday aan isiri waa 70 jir, 80 jir. Markii laga baxo salaada oo imaamku tasliimsado, wuu istaagahayay, ma sugaynin maaragta ninkaas. Marka nashaadka Ramadaanka iyo salaada iyo kullu waa qalbiga weeye. Qofka qalbigiisa, awooddu waa qalbiga, awooddu ma ahan jirkaaga, ma aha, qalbigaas weeye. Waxaa la doonaya inaan maaragtay bishaan aan ka faa'iidaysano, dembigeennii tirtirno. Hal qodob baan ku xirayaa, sidii uu u sheegay shiikhii iga horreeyey, khayr Allaha siiye, oo ku saabsanayd arrinta furniinka. Hadda ka hor joornaalkan Majalat Aljumuca ama Friday Bulletinka masaajidka weyn ka soo baxda waxaa lagu soo qoray furniinka Nairobi, Kenya inuu yahay 69%, 69%. Wax isqababa ma jiraan, wax isqababa waa yaryihiin. Marka fudaydkan wax lagu furayo labada dhinac buu ka socdaa. Gabar baa Maraykan iga soo wacday muddo asbuuc laga joogo. Waxay leedahay, "Sheekh, ninkaygii baan albaabka ku xiray, waan dilay, nabaraan ku dhiftay." Malaha way ka xoog badnayd. Marka waxaa idhi, "Ifur, haddii kale albaabka ka bixi maysid." Waana ifuray dalqadii saddexaad. Carruurna meeshii waa joogaan. Maxaan samaynaa hadda? Oo ninkii ma dishay? Haa. Oo ma dhiig baa ka keentay? Haa. Oo adaa albaab ku xirtay? Haa. Oo carruur buu kaa dhalay? Haa. Oo haddana maxaa rabtaa? Haddana waxaan rabnaa bilaan wada joogno. Oo see ku wada joogaysaan? Maxaa u dilaysa ninkan? Maxaa hadda albaabka ugu xiranaysa? Maxaa asagii wuxuu leeyahay, markay nafta ii keento i dishay baan iska furay inaan albaabka ka baxo, ka cararo. Furniinkan hadha waxaa weeye ilmahan ma hayn karto, ayada ma masruufi karto. Waxaa weye dhibaato weyn baa arrintaa ka jirta. Arrintaa waxay u baahan tahay dulqaad. Gabadha Soomaalida, Ilaahay uga baq guurkaaga. Ninka Soomaaliga ahowna, Ilaahay mas-uuliyaddu ku saaray Ilaahay uga baq. Masaladan furniinka hala joojiyo. Haddaad kan ka tagtid, kan mid ka fiican heli maysid. Anaa kuu bishaarayn, anaa bishaaro kuu sheegi. Kan hadda aad ka tagtay mid ka fiican heli maysid. Kan dambood keenaysid adoo carruur nin kale aad u soo dhashay wata, adigu ku dilin, carruurtu kaa dilin, ma arkaysaa, wax wanaagga ka heli maysid. Wuu ku gubin ba maaragta, wuu ku gubin, adoo uurlu ku gubin, adoo uur 6 bilood lu ku gubin. Waxaad yeelin ama wuu ku ceejin. Baryahan silig baa laysku ceejiyaa. Kala seexdaa idinka iyo raggiinna. Hadda qof qol ha seexdo, laysma aaminayo, lianna waxaa weeye laysma maaragtay sabri mayo. Waxaa la doonayaa furniinkan inaan joojinno. Allah idin barakeeyo, waa idin duceeyey. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.